Goortu waa xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Midowga Suufiyeedka ayaa qol ku xiray shan maxbuus si ay ugu tijaabiyaan sun ay ugu talagaleen inay dadku u diido hurdada, si ay u ogaadaan wax ku dhici kara qofka haddii uusan seexan 30 maalmood oo xiriir ah. Yoolkoodu wuxuu ahaa in haddii ay guulaysto tijaabadani ay u adeegsan doonaan ciidamadooda si ay u helaan askar aanan 30 maalin indhaha isku qabanaynin. Laakiin natiijadu waxay noqotay arrin argagax iyo filanwaa ku reebtay saynisyahanadii wada tijaabadan. Muuqaalkeena maanta ayaynu ku lafaguri doonaa mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu yaabka badnaa ee uu aadamuhu sameeyo. Haddaba daawade, waa maxay tijaabadani? Sidee ayay kusoo dhammaatay? Ma badbaadin shantii maxaabiis? Su'aalahaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Halkani waa Hayaan, kusoo dhawaada saaxiib yaal muuqaalka maanta. Xilligii Suufiyeedka ayay saynisyahanno Ruushka sameeyeen gaas ay rumaysnaayeen inay askartii Ruushka oo ku jira dagaalkii labaad adduunka u suuragelinayso inay soo jeedaan muddo 30 maalmood oo xiriir ah. Markii ay sameeyeen gaastan ayay go'aansadeen inay ku tijaabiyaan shan maxbuus oo u xirnaa arrimo siyaasadeed. Maxaabiistan ayaa loo ballan qaaday in xorriyaddooda dib loo siin doono markay tijaabadan dhammaato kadib. Waqtigaasi ayaa ku beegnaa dabayaaqadii afartameeyadii ee qarnigii ina dhaafay. Cilmi baarayaashan ayaa shantan maxbuus u diyaariyey qol ama laab xiran oo aad looga taxadaray, iyagoona ku xiray qalab oksijiin, taasoo u suuragelinaysa inay la socdaan xaddiga oksijiinta ay helayaan si aysan oksijiinta ugu badan ama ugu yaraan, sababtoo ah gaaskan ayaa lahaa xaddi oksijiin sumaysan oo aad u sarraysa, haddii ay ku badatana sababi karta dhimasho. Sidoo kale waxay qolka ku xireen makarafono si ay ula socdaan wadahadalka dhex maraya maxaabiista ama ay ugu gudbiyaan fariimaha ay rabaan inay u sheegaan. Saynisyahanada ayaa si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maxaabiista waxay qayb ka mid ah laab ka dhigeen muraayad adag. Sidoo kalena waxay qolka ugu diyaariyeen buugaag, sariiro la seexdo laakiin aan furaash lahayn, biyo, suuli iyo weliba cunto qallalan oo ku filan shan qofood muddo bil gaaraysa. Markii intaa la diyaariyey ayaa la bilaabay in maxaabiistii lagu soo xiro qolka lana gudagala tijaabadii, iyadoo saynisyahanadu ay qolka kusii daayeen gaastii ay tijaabinayeen ee qofka hurdada u diidaysay, waxayna si joogta ula socdeen dhaqdhaqaaqooda iyo wada sheekaysigoodaba. Afartii maalmood ee ugu horreysay wax walba caadi ayay ahaayeen, saynisyahanada way ku qanacsanaayeen qaabkay wax u socdaan. Laakiin maalinkii shanaad waxay maxaabiistii si tartiib tartiiba u bilaabeen inay dareemaan daal, waxayna awoodi waayeen inay wada hadlaan, iyagoo bilaabay inay si hoos u gunuunacaan ama si hoos u hadlaan. Qaabkan ayuuna xaalku ahaa ilaa ay maalinkii sagaalaad laga soo gaaray. Markii maalinkii sagaalaad la gaaray ayay maxaabiistii gaareen heer waali ah, iyadoo shantii maxbuus mid kamida uu bilaabay inuu aad u qayliyo qolkan ku dhex ordo, wuxuuna orodkaas iyo qayladaas waday muddo 3 saacadood oo xiriir ah ilaa ay go'een halbowlayaashii codka, heer uu gaaray inuu awoodi waayo inuu hadlo. Muddo yar kadib haddana maxbuuskii labaad ayaa sidaas oo kale bilaabay orod iyo qaylo. Saddexdii maxbuus ee soo hartay ayaa iyagana bilaabay inay jeexaan warqadihii iyo buugaagtii qolka taallay, iyaga oo warqadahaasi mariyey saxradooda kuna dhejiyey muraayadii ay saynisyanadu kala socdeen dhaqdhaqaaqooda. Muddo saacadaha kadib waxaa gabi ahaanba istaaga dhawaaqoodii, iyadoo wax dhawaaqa aysan kasoo yeeraynin qolka gudihiisa. Saynisyahanadii ayaa mooday in makarafoonadii qol ku xirnaa ay xumaadeen, halka qalabkii oksijiinta ee qol ku xirnaa oo muujinaya inay maxaabiistu nool yihiin. Waxayna xaaladan ka warqab la'aanta ku sugnaayeen maxaabiistu ilaa laga soo gaaro maalinkii 14aad oo muddadii tijaabadu karbar ku dhowaatay. Saynisyahanadii ayaa isku dayay inay xiriir la sameeyaan maxaabiistii ku sugnayd qolka, iyagoo rajeynaya inay jawaab ka helaan maxaabiista, waxayna uga baqayeen inay dhinteen, iyagoo codbaahiyo kula hadlaya maxaabiista kuna yidhi: "Waxaan furaynaa qolka si aan u tijaabino makarafoonada ee ka leexda albaabka, idinkoo dhulka jiifanaya, gacmihiina gadaal geynaya. Qofkii u hoggaansami waaya amarkaana waa la tooganayaa. Haddii aad u hoggaansantaanna mid idinkamida ayaa xorriyaddiisa la siin doonaa." Laakiin saynisyahanadu muddo maysan helin wax jawaab ah kahor intaysan maqlin goor dambe mid ka mid ah maxaabiista oo cod hoose ku leh: "Ma doonayno wax xorriyad ah." Arrintan ayaa layaab ku noqotay baarayaashii, sababtoo ah waqtigaasi maysan ogeyn waxa ka jira gudaha qolka, muuqaal ahaan umaysan arkaynin, cod ahaan umaysan maqlaynin. Maalinkii 15aad saynisyahanada iyo maamulkii xarunta baarista ayaa go'aansaday inay galaan qolka si ay u ogaadaan wax ka jira gudihiisa. Qolkii ayay ka nadiifiyeen gaastii hurdala'aanta keenaysay, waxayna booska gaas ku bedeleen hawo nadiif ah. Isla markiiba waxay maqleen codod, iyadoo saddex ka mid ah maxaabiistii ku jirta qolka ay bilaabeen inay qayliyaan, dalbadaanna in gaastii sumaysnayd dib loo soo celiyo. Laakiin baarayaashii waxay go'aansadeen in ay furaan qolka, waxaana loo diray askar si ay usoo saaraan dadkii tijaabada lagu sameynayay. Maxaabiistii ku jirta qolka ayaa bilowday qaylo tii hore ka daran, iyagoo isku dayay inay sameeyaan iska caabin si aan qolka looga saarin. Sidoo kale askartii loo diray inay soo saaraan maxaabiista ayaa aad uga naxay waxa ay indhahooda qabteen, iyagoo u adkaysan waayay xaaladii ay ku sugnaayeen dadkii tijaabada lagu sameynayay. Waxay askartii arkeen shantii qof ee tijaabada lagu sameynayay oo afar ka mid ah ay nool yihiin, halka kan kalena uu dhintay. Qofka dhintay ayay afartii kale intay feerihiisa iyo lafihiisa isku jebiyeen ayay ku gureen suuliga qolka ku yaalay. Sidoo kalena waxaa la arkayay meel kasta oo qol ka mid ah in ay hilbo go'go'an yaalaan. Afartii qof ee nolosha loogu tagay ayaa iyagana inta badan waxaa jirkooda ka maqnaa haraggii, waxaana go'go'naa in badan oo murqahooda ka mid ah iyo weliba Hilibka jirkooda, siiba hilibkii ku dahaarnaa feeraha, oo ay gaareen heer lafaha jirkooda ay muuqdaan. Markii ay saynisyahanadu baaritaan ku sameeyeen waxa sababay dhaawacyada jirka maxaabiista ku muuqda, waxay ogaadeen in qof walba uu isagu isku geystay dhaawacyadan oo aanay ahayn mid ayaga dhexdooda isku geysteen. Qof kasta isaga ayaa jirkiisa harag ka qaaday, hilibkii iyo murqihiina ka gooyey ama iska jarjaray isagoo adeegsanaya cidiyihiisa. Markii la bilaabay in qolka laga soo saaro ayay qaylo iyo iska caabin bilaabeen, iyagoo weliba aad u dalbanaya in gaasi dib loo shido si aysan u seexan. Intii qolka laga soo saarayay iska caabintana ay wadeen, waxay dhaawacyo bahalnimo u geysteen askartii soo saaraysa, iyadoo mid ka mid a askartaasi uu u dhintay dhaawac kasoo gaaray howlgalkaas. Intii ay askartu isku dayeen inay maxaabiistan bahalowda xakameeyaan ayaa mid ka mid a afartii maxbuus ee noolaa hal mar jirkiisu qarxay. Cilmibaarayaashii iyo bahdii caafimaadka ee goobta ku sugnaa ayaa isku dayay inay badbaadiyaan qofkan qarxay, laakiin uma aysan suuro gelin. Saddexdii maxbuus ee kale ayay u qaadeen goob caafimaad iyagoo isku dayay inay suuxiyaan, laakiin daawooyinkii suuxdinta ayaa waxba ka tari waayey, heer ay dhakhaatiirtu maxaabiistaas ku dureen daawo ka awood badan 10 jeer midda dadka caadiga lagu duro. Laakiin tallaabadaasi iyaduna wax natiijo maysan dhalin. Maxaabiistii ayaa sii waday iska caabinta, iyagoo dhaawac u geystay mid ka mid a dhakhaatiirtii daaweynaysay kana jebiyey gacantiisa. Isku dayo ay dhakhaatiirtu ku doonayeen inay ku badbaadiyaan saddexdan qof ee soo hartay ayay ku guuldareysteen. Saddexdii qofna muddo kadib ayay dhinteen. Ugu dambayntii, saynisyahanadii mid ka mid a ayaa la weydiiyey wax ku dhacay shantan qof ee habdhaqankooda sidaan wuxuushnimada u bedelay, wuxuuna ku jawaabay in bani'aadamku uu leeyahay habdhaqan bahalnimo ah ama gaari kara heer waali ah, taasoo inta badan aanan bani'aadam kasoo muuqanin intay hurdadiisu toosan tahay, laakiin ay dhaqamadaas kasoo muuqdaan ama uu yeelanayo haddii uu waqti badan si joogta ah usoo jeedo. Daraasado badan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in qofku haddii uu 48 saac wax ka badan uu soo jeedo ay ku bilaabanayso inuu dareemo daal fara badan, markastuu waqtigu sii batana ay xaaladiisa caafimaad iyo maskaxdiisuba ay kasii darayaan ilaa heer uu waali gaaro. Haddaba daawade, horey ma u maqshay sheekada shantan qof ee bahallada noqday? Se ma jiraan qisooyin lamida oo aad hore u maqashay? Jawaabtaada inoogu rab qaybta hoose ee kommentiyada. Intaynu muuqaal kale isugu imaanayno, Cabdullaahi Isku Tashi, wassalaamu calaykum.